Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobadan idinkuga hayno waxaa ka mid ah laamaha ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo deegaanka Garas Baali ku qabtay eedeysane lagu eedeynayo dil saaka ka dhacay degmadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safar ugu ambabaxay wadanka Turkiga. Ujeedka socdaaliya madaxweynaha ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaynu ka warrami doonaa sidoo kale oo aynu kusoo qaadan doonaa wararka ugu waaweyn Soomaaliya, sidoo kale caalamka. Qaraxii ka dhacay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho, mas-uulkii la agtay, sidoo kale khasaarihii ka dhashay ayaan idinla wadaagaynaa. Sidoo kale caalamkan waxaan idin haynaa dadka ku dhimanaya shilkii ka dhacay wadanka Indiya oo sii korortay. Intaasi waxay ahayn qodobada ugu waaweyn wararka kooban. Markana waxaad u deegayoon daawashada qodobadaas iyo qaar kale. Waxaan idin warrami doonaa Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilownay sida la sheegay, xogayaha gaarka ah ee xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qarax waxaa lagu laagtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana qaraxaasi la sheegay in dhaawac fudud uu kasoo gaaray. Qaraxan waxa uu ahaa nooca gaadiidka ee lagu dhajiyo qaraxyada ee markaasi dhajiska ah, waxaana markaasi la sheegay in xaaladda dhaawaca ee xogayaha ay tahay mid yasiran. Sidoo kale burbur xoogan ayaa gaaray gaariga uu markaasi la socday xogayaha gaarka ah ee xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ah ergey gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in hadda ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku gadaameen aagga goobta uu markaasi qarax ka dhacay. Xaaladun haatan waxay kusoo laabatay markaasi mid degan. Qaraxan noociisu waxa uu ahaa miinada nooca baabuurta lagu dhajiyo oo la egtay wiil dhalinyaro ahaa, waxaana lagu magacaabay Axmed Karaar, waxaana uu yahay xogayaha ama xogeynta gaarka ah xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Magaalada caasimadda ee Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey amnigeeda waxa uu ahaa mid soo hagaagayay, iyada oo sidoo kale ay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaara kuwa xasilinta caasimadda lagu magac daray, howlgallo joogta ay markaasi ka wadaan. Waxaa inta badan mar meesha ka baxay weeraradii tooska ahaa iyo sidoo kale qaraxyadii waaweynaa ee markaasi lagu dhufan jiray hoteelada iyo sidoo kale xarumaha kale ee dowladda. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amabaxay wadanka Turkiga. Haddaba maxay tahay ujeedka socdaalkiisa ayaan sidoo kale xogtan kugula wadaagaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay gaaray magaalada Ankara ee caasimadda wadanka Turkiga, halkaas oo si weyn lagu soo dhaweeyey. Madaxweynaha waxaa safarkan ku welinaya la taliyaha ka tirsan xafiiska, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan ayaa ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa isla markiiba kulamo gaargaara waxa uu la bilaabay madaxda sare ee xukuumadda Ankara oo uu kala hadlayo arrimo ku aadan iskaashiga labada wadan iyo xoojinta xiriirka xoogan ee haatan u dhexeeya labada dhinac. Hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriir qadka telefoonka uu la sameeyey madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ugu hambaliyey guusha taariikhiga ee uu mar kale ka gaaray doorashadii dhowaan ka dhacday wadankaasi. Labada madaxweyne ayaa isla soo hadal qaaday ahmiyadda xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidii loo sii dardargelin lahaa iskaashiyada horumarineed ee labada wadan. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka sida weyn looga taageeray guushii uu markale gaaray madaxweyne Erdogan kadib doorashadii dhacday 28-kii bishan. Xisbiga madaxweyne Erdogan ayaa helay codad gaaraya 51.37%, halka garabka mucaaradka iyaguna ay heleen codad gaaraya 48.63% guud ahaan codadkii la dhiibtay. Si kastaba, Soomaaliya iyo Turkiga ayaa labada dalbo oo saaxiibo ah, waxaana xukuumadda Ankara si gaar ah door weyn uga qaadataa taageeridda dib u soo kabashada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Laamaha ammaanka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen eedeysane saaka dil ka geystay deegaanka Garas Baale ee magaalada Muqdisho. Ciidanka dowladda qeybahooda kala duwan oo kaashanaya maamulka deegaanka Garas Baale ayaa la sheegay in howlgal ay halkaasi ka sameeyeen ay gacanta kusoo dhigeen eedeysane loo haysto inuu ka dambeeyay dil saaki ka dhacay deegaankaasi Garas Baale oo ahaa dhacdo si weyn looga hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho, si gaara deegaanka Garas Baale iyo sidoo kale baraha kale ee bulshada. Ninkan oo la sheegay in uu ka mid ahaa maleeshiyaadka ay markaasi la socdaan ciidanka ama maamulada ka jira degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada gobolka Banaadir ayaa hadda lagu wareejiyay gacanta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidanka ammaanka deegaanka Garas Baale waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen Nuur Cabdilaahi Axmed Diimow Oo ku eedeysan in uu deegaanka Garas Bali ku dilay marxuum Kuncil Kadiya Guure oo ahaa qof shacab ahaa. Sidaan wararka ku heleyna, ninkan hubeysan oo ka tirsan maleeshiyaadka ka howlgala deegaankaasi ayaa qofka shacabka u dilay lacag gaaraysa 12,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Dilkan ayaa ka dhacay suuqa Dayax la yidhaahdo ee deegaanka Garasbaaley ka tirsan. Ciidanka ammaanka ayaana ku guuleystay, sida dowladdu sheegtay, in si degdega gacanta loogu soo dhiga ninkan gacan ku dhiiglaha inuu yahay lagu eedeynayo. Maamulka deegaanka Gubadley ayaa sheegay in ninka dilka geystay lagu wareejiyay booliiska, baaritaano kala duwan lagu sameyn doono. Muqdisho waxaa ka howlgalay ciidamo maleeshiyaad ah, inkastoo hadda dowladdu ay dadaal ugu jirto dabargoynta ciidamada lagu sheego maleeshiyaadka ee ka howlgalaya magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed u ah ee Muqdisho. Intaas ayaa ahaa qodobada ugu waaweyn wararka kooban. Markana caalamka intiisa kale aynu eegno. Dadka ku dhimanaya shil tareen oo ka dhacay wadanka Indiya ay sii korortay, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay gaartay ilaa iyo 200 iyo dhowr iyo 30 qof. Sida laga soo xigtay booliiska iyo kooxaha gurmadka degdega ee wadanka Indiya, waxaa soconaya dadaalo kala duwan oo lagu doonayo samata bixinta dadkii halkaasi waxyeelada kala duwan ee kasoo gaartay. Hindiya ayaa shilkan uu ka dhacay kadib markii ay isku dhaceen laba tareen oo la sheegay in si xowli ah ku socdeen. Khasaaraha dhaawaca ah ee ka dhashay halkaasina waa mid intaasi kasii badan. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka xilligan waa naga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.